Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan joogno waa magaalada Burco, hoteelka weyn ee shirka Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo ka socda. Anigoo ah Mujaahid Axmed Waraabacade, waxaanu ka hadlaynaa maanta shirkayagan bilaabmay. Danaha Habar Jeclo ayaa lagu gorfaynayaa shirkan nooga socda magaalada Burco. Cuqaasha waxaan uga digaynaa, Habar Jeclo si aad iyo aad u wanaagsan bay isugu duuban tahay. Go'aan bay wada qaadatay, dagaal bay wada qaadatay, inay dalka iyo dadka difaacday wada qaadatay. Taas waa biyo kama dhibcaan. Aad iyo aad baan Habar Jeclo ugu mahadinayaa tolkay go'aankaa ay qaateen. Waxaan kale oo aan halkan cuqaashayada, suldaanadayada uga digaya: waar annaga cadowga gudaha iyo cadda guda oo laleeyahay halkan uu joogaa diyaaruma nihin. Iminkaba suldaanada inaa ku soo dhoweysaan shirka dooni mayno, nooma imanayo. Rabshad iyo dagaal baa kaga dhici doona haddii cadda guda noogu keentaan shirkan Habar Jeclada. Ma rabno. Waxaanu soo dhowaynaynaa Isaaqa dhabtaa, beelaa Sacad Muuse waa soo dhowaynaynaa, Arab waa soo dhowaynaynaa, Ayuub waa soo dhowaynaynaa. Toljecla asigu waa niman Habar Jeclada galbeeda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gurmadkaa iyo aarmigaa iyo hantidaa iyo hiilkaa ay qaranka Habar Jeclo iyo jumhuuriyaddaba isla gudub taageen. You welcome baanu leenahay. Cuqaasha Habar Jeclo, suldaanada Habar Jeclo waxaanu uga diganaa: waar cadowga gudaha iyo cadda guda iyo guddidii buurta Gacan Libaax nooguma keeni kartaan shirka Habar Jeclo, kuma soo casumi kartaan. Dagaal baa kaga dhici doona, khurbadood baa ka dhici doonta haddaad noo keentaan iminkaba. Suldaanada waa idinka degaynaa, ha noo keenina shirkayagaasu. Habar Jeclo way isku duuban tahay, waxbay isla qaadatay, way isku afgaratay, dalka iyo dadka waa difaacaysaa Habar Jeclo, iyana waa isdifaacaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa sidaa uu ku dhawaaqay Mujaahid Axmed Waraabe. Waxaanu taageersannahay solkayaga Habar Jeclo go'aanka wacani ay qaadatay ee masiirka iyo qarannimada Habar Jeclo iyo aaya ka talinta Habar Jeclaa. Cid kastoo cadow ku ah, ama caddo gud ha ahaato ama Waddani ha ahaato, oo daaha dabadiisa soo fadhida, waxa weeye waxaanu uga digaynaa cuqaashayada iyo waxgaradkayaga iyo madaxdayada inaanay dhaawicin shirkeenna inoo soconaya, masiirka Habar Jeclo iyo gumaradeenna lagaga talinayo, inaanay dhaawicin cid kastoo cadow ku ah, ama gudaha ha joogto ama dabadda ha joogto, oo daaha dabadiisa ku soo jirta, inaanay dhaawicin oo wax u dhimin. Ciddii tola ahee garabana waanu soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay reer Sheekh Isxaaq. Wixii wax u dhimayana waxaanu uga digaynaa cuqaasha iyo sulaadiintayada in ay iska qabtaan oo aanay ku soo dhowayn cid cadowga shirkayaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u taageersanahay mujaahidka iyo odayaasha hadlay arrinkooda, aad iyo aad baan u taageersanahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan uga digaynaa cid kasta, cid kasta oo qarannimada Habar Jeclo dhaawacaysa, sida ay sheegeen ragga iga horreeyey. Waan uga digaynaa in aanay waxweyn waxba yeeli karin. Waan uga digaynaa waxa weeyaan cid kasta oo shirka iyaga waxyeeleynaysa, waxa weeyaan waan uga digaynaa inaanay waxyeelaynin, in aan lagu soo dhaweynin salaadiinta. Waxaan maqlayaa sida mujaahidku sheegay, rag baa lagu casuumayaa. Taa aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeednaa haddaan nahay Habar Jeclo. Wabilaahi towfiiq.
Ma yeelano, ma yeelano. Habar Jeclo diyaar ma aha guddidii buurta Gacan Libaax in shirka Habar Jeclo lagu soo casumo. Diyaaruma nihin. Cadowga gudaha ma doonano. Habar Jecle haddaanu nahay dagaal baanu qaadanay, waanu isla qaadanay cuqaashayada, salaadiintayada, waxgaradkayaga, suldaanadayada, mujaahidiintayada.